Calanka.com.
We have done a very heavy and a planned deployment for this month. Why? Because this month is where these people, the terrorists, Al-Shabaabs, plan to do a lot of havoc to the community and to the AMISOM staffs all who are in Somalia. Now we are coming to 15 days since we deployed, and I want to assure you that the security is very okay. We have not registered any serious incident in our area of responsibility.
Ramadaan kariim. Wallaahi alxamdulilah, si fiican aanu ciidnay, si fiican aanu soomaynaa, wax problem ma jiro. Nabadgelyada aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, wax problem kama jiro. Haddeer waxaa ka imid Xamar Weyne ilaa iyo waxaa ka imid Cabdilcasiis Cambo, lugan ku imid, wax problem ma jiro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nabadgelya ka jirto, wax problem ee wax jira male. Banaadir aan socdaa, lugan ku socdaa, baabuur waa heli karaa, ma rabo. Maasha Allah, ciidanka nabadgelyada, booliska, ciidanka AMISOM, kulli wallahi maasha Allah, aad iyo aad ay u wanaagsan yihiin. Xaaladoodina aaday u fiican tahay, anagana xaaladeena aaday u fiican tahay, wax problem ma jiro. Sida iyo nabadgelyo.
Lagu jiro waa soo dhaweynaya ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM. Amniguna waa mid la isku halayn karo, maadaama intaas soo gabagaynayna haddii la leeyahay.
Habeen hore waxba waa kala dhacaya, laakiin habeenadan waxba kama dhacan. Ciidankii ciidan fiicanaa la keenay, maasha Allah. Taliyaheena ciidanka booliiska aad u dadaalay. Waxaa ku xigay taliyaha dhismaha booliiska, waa dadaaleen, maasha Allah. Waxaana ma taqaannaa amniga ay xoogga saareen. Isbeddel fiican oo fiicana ma taqaannaa habeenadan aan ku jiro ilaa waa ka baryo meeshaan aan joognaa.
Calanka.com.